Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video yaro kooban baan soo duubayaa caawo. Videogan iguma badinayo. Videogana tolkay baan la hadlayaa. Tolkayo, maad imaqlaysiin? Tolkayo, maad imaqlaysiin? Tolkayo, waxaa lala aamusan yahay waa maxay? Waxaa lala aamusan yahay, afka lala haysta ee lala hadli laayahay, keeni dhibaato la gaarsiiya iyo keeni la xataaba waa maxay? Ciisow, haye, Ciisow, mariisogana lagaa adkaaday sidani si maaha eh. Haye, war Ciisihii dulqaadka lahaayee aamusnaa ma doqonimaa loo arkay? Haye, ma inay jawaabi kareen baa loo arkay? War mana laga afwen yahay? Mana laga afwen yahay? Maxaad afka lala haystaa oo lala aamusan yahay? Haye, war anagu odayaashayadaa la dilaya, caruurahayagii baa la dilaya oo la gumaadaya oo videoyaal inta laga soo dubo bulshada Facebook iyo TikTok iyo meel kastaba lasoo dhigaya. Haye, oo dowladi waxba ka qaban laadahay, oo dowladi ka hadli laadahay. Haye, de Ciisaha Somaliland jooga miyayna dowladda ka tirsanayn? Miyayna dowladda ku jirin? Miyayna shicibkii Somaliland hayn? Haye, la gumaadayo, la dilayo, videoyaal inta laga soo duubo ya barta bulshada lasoo dhigayo, Facebook iyo TikTok iyo meeshay doontaba ha noqoto, maxay dowladdu uga hadli laadahay? Sababtii dowladdu uga hadli laadahay waa maxay? Ciiso, maxaa afka la haysatiin? Ciiso, sababta afka ula haysatiin aad u hadli leedihiin, ilmihiina la taabsada, odaygiina la taabsada, waa sababtay? Waa sababtay? Haye, warde nalagama afweyni, nalagama afweyni. Anu Ciiso baad imaqlaysiin. Kiinii la taabsada, kiinii xabid soo gaadha, kiinii la xagtaaba, hadda maanta aan joogno yaa haddaad ka wala gilgilan weydin oo ka wala hadli weydin oo qayladu isgaari weydo, yaa dhibaatadana gaadhada anakaas kugu wacan. Hay, in badan baan waxyaalo badan afka iyaga aan ka dhowranayoon aamusanahoon leenahay qush iyo dhaaf dhaaf. Haye, odaygii Heemaar lagu dilay waalid buu ahaa, aab buu ahaa, oday weyn buu ahaa oona waxba gelabsan ayaa hadda video lagu soo duubay isagoo baryootamayuu ka leeyahay "Dilina, haye, dilina, oday weyn baa yahaa lagu ogooyey." Ayaan videogii hayaa, bartaa ma soo dhigayo oo meedkayga aniga TikTok ma dhex meeraysin karayo. Haye, waxaa jira ina yaroo kale habeen dhaweed lagu hayo lagu dilay sibi yar oo video saa looga soo duubay oo la tusayo oy dumari u gurmadeen. De Ciiso, aniga waad imaqlaysiin, aamusaantaad aamusan tihiin, yaa inaad dhool tihiin baan ila wala moodaya. Qayladu qayladu ha isgaadho, keeni la taabsada, keeni sidaa loo eegaaba, yaa waa inaan isla markaaba hallow meel kastaan joognaba la iskaga soo gurmadaa. Ay dee ragga yaga maaragtay dowladda ku jirta Somaliland hadday hadli laayihiin, yaa ee calooshooda dhowranayaan, calooshooda buuxsanayaan, hee, warde kursigaasi biri u dhammaan mama tolku ma guuro, tolku ma guuro, waaye ka tag tolku inuu kaa guureen. Ay nina bilaa tol meelba mabaro. Maayarka waxaa sheegaya Seelac jooga shalay in yar baa wixii ku soo gaadhay. Caruurihii yaryaraa ee boondhiga joogayaa hoostaada laga guranayaa. Ay hoostaada ayaa laga guranayaa. Wax ka qaban laadahay oo wuxuu qaban laadahay. Haye, war odagay adeerka ahayee shalay tole Hemaa lagu dilay yaa ayaad videoyashiisa arkaysaa ayo dhaafaysaa. War carruurta yaryar ee lagu haye lagu dilay ayaad arkaysaa, dhaafaysaa, ka hadli laadahay. Haye, shaqo adag waa in adiga lagaa qabtaa. Horta dhegeyso, nin kastoo dowladda Somaliland ku jira, Ciise kursi haysta, hadduu maanta tallaabo kulul ka qaadi waayo dadkiisa, maad aragta xeebta lagu dilayo ee video lagaga soo duuduubanayo, yaa de geedkii baa lagula hoos tegaya. Ka waran geedkii yara ayaa lagula hoos tegi. Ay duca haddaad qaadan weydidna cimaamadda wejigiisaa lagaaga saaray. Ciiso, waad imaqlaysin? Ciiso, waad imaqlaysin? Fadhiga ka kaca. Keeni wax la taabsada, keeni wax la geystaba haddii laga wala hadli waayo, sidaa looga gilgilan waayo, yaa daanu garan maayo wax intaa ka dambe.